Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab adag waxay ka bixisay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in badaha Somaliland ay rukhsad u siiyeen shirkado kalluumaysi oo ka socda waddanka Shiinaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin rukhsadu wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya uu siiyey shirkad kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha.
Waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsadda ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsane ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay maxaan ku dhahday lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Iyadoo muddooyinkan dambeba xukuumadda Muqdisho ay ku howlanayd sidii ay u waxyeeleyn lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, tanina waxay noqonaysaa iyadoo ku arinaysa tahliwaaga ay tahli kari weyday xilka ay ummaddeeda u haysay. Tanina waxay noqonaysaa dhagar kale oo ay ku tala gashay inay Somaliland u mareegto, waxse aanay ku yeeli karaynin. Si aad ogtihiin, buuqa maanta Muqdisho ka jira oo xukuumaddii halkaa ka talinaysa iyadu gudaheeda isku maqan tahay, ruqsaddan la siiyey maraakiibta shisheeye waxay u eg tahay xukuumad wakhtigeedii dhammaaday, nin walibana wixii uu hayay uu damco inuu kusii faralaabo.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay inay tallaabo adag mudan doonto ciddii lagu qabto iyagoo maraya badaha Somaliland, inay mudan doonaan ciqaab adag, islamarkaasina ay u aqoonsan doonaan inay sifo sharci darra uga kalluumaysanayeen badaha Somaliland.
Waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasu inaanay ku jirin biyo badeedka Somaliland oo aanay waxna ka khusaynin. Somaliland baddeeda iyo berigeeda waana ilaashan kartaa, waana difaacan kartaa. Cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka ama lagu qabto iyadoo sidato kalluun, meeshay doontaba ha ka keentee, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Somaliland, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajibtay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta inay ixtiraamto aanayna ku dagmin ruqsadaha beentaa ee dowladda itaalka daran ay bixisay. In ruqsaddii maraakiibta shisheeye ka kalluumaysan jiray badaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la joojiyey, wasaaraddana joojisay bishii January 11-keedii 2018-ka, ay weli sideedii u taagan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.